هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟
Meeshaan waan u mahad celin, raashinkaana la siiyey waan u mahad celin. Agoonaan anagu qaada, ilmo agooma hooyadooda jiistaan u qaada. Ducadooda iyo ducodaynaba Allaha siiya, ducadoodii taynaba Ilaahay ha siiyo. Annagana wax qayr oo nabad kuwa ku cuno Allaha naga dhigo. Gabadhii wiil kuwa nabad ku dhammaysta soonka oo Ilaahay abaalgudkooda siiya Allaha naga dhigo. Ummadda Nabi Maxamed oo siiya Allaha naga dhigo. Inta godobtaan lahaydna Allaha godob, waxaan geeri lahayn godob Allaha u siiyo. Dadka intaan soo jidaale oo Bambaaso ka keeno meeshaan raashinkaan keeno, waxa qayr gacantiisa Alla u geliya Ilaahay baryayna.
لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا
Si gooni ugu mahad celinaynaa hay'adda United Aid Program oo na soo gaarsiisay raashin afura. Waa xilli aad loogu baahnaa, la joogo bil Ramadaan, sicir barar daran u jiro, abaaro daran ay jiraan. Marka waa u mahad celinaynaa dadkii la baxay deeqdaas. Ilaah subxaana wa tacaala miisaankiina xasanaadka Allah idinkugu dara ayaan leenahay. Si fuula ayayna noo soo gaartay. Macallimiinta madrasadan si siman ayay noo soo gaartay. Cunto quality oo qiimo badanna nala soo gaarsiiyey, maasha Allah. Waad mahadsantihiin, idin mahad celinayna insha Allahu tacaala. Ilaahay ha idinka ajar siiyo.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa bacda shukrillaahi subxaanahu wa tacaala walaalaheen oo maaragtay na soo gaarsiiyey deeqdan ilaa 10 macallin deeqdeed ay na soo gaarsiiyeen. Runtii waqti xasaasi oo aad iyo aad loogu baahan yahay inoo keeneen. Ajirkooda Ilaahay ha ku kaba. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Jazaakum Allahu khayran.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟
Maanta waxaan joognaa meeshaan oo anagoo codkii hay'adda United Aid Program ku hadlayna. Waxaa jirta musaacado yar oo Ramadaanka ninka walaalka u baahan afuri oo deeq muslimiinta ay na soo gaarsiiyeen ayaan maaragta Wajeer aan soo gaarsiinay. Magaalada Wajeer khaasatan hadda meeshaan joogno waxaa waaye madrasada lahaa Abubakar Sidiiq oo ku taasha xaafadda Afmadow. Marka dadka aan afurka ugu talagalno waa taqriiban 60 ruux. Dadka ayaka waxay ka kooban yihiin macallimiinta madrasada meeshaan joogto oo ilaa sagaal macallin ah iyo magaalayaalka kale oo magaalada dhexdeeda villages ay ka mid tahay Buulo Barwaaqo, Buulo Qodod, Buulo Joogo iyo Buulo Waaberi ay ka kala imaadeen. Khaasatan dadkaan priority aan siinaynin waxaa waaye dad oo ilmo agooma haystaan. Marka anigoo hay'adda matalaya, marka waxaan u mahad celinaynaa dadkii maaragta meel oo nagu soo deeqay inay Ilaahay ajri xasanaad ka siiyo.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى؟